Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed, halkani waa Gaylan Media. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelanaynaa Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Dheere, oo 13kii sano ee lasoo dhaafay in ka badan ka mid ahaa golayaasha siyaasadda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya tan iyo dowladdii 2009kii lagu soo dhisay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta ayaan waraysi gaar la yeelanay, kaasoo aan kaga hadli doonno waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhacdooyin siyaasadeed oo dalka ka dhacay sanooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana 10kii sano ee u dambeeyey. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Gaylan Media. Sharaf bay noo tahay inaan maanta kulanno oo aan waraysiin kula yeelano.
Mahadsan tahay Faarax, waana ku dhowaa Gaylan Media, waana uga mahad celinayaa waraysigan gaarka iga qaadayaan. Soo dhawow.
Dadka Soomaaliyeed waxay aad u garanayaan Cabdiraxmaan Dheere in la yidhaahdo, ama shantii sane ee lasoo dhaafay ha noqoto ama shantii kasii horreysay ha noqoto, 10kii sane ee lasoo dhaafay. Imise sanaa siyaasadda ku jirtaa?
Siyaasadda anigu waxaan soo galay ka horna waa ku jiray, laakiin xildhibaan waxaan noqday 2008dii, ilaa hadda oo 2023 dhammaad ay tahay ayaan siyaasadda ku jiraa, waana muddo dhowr iyo toban sano ah.
Cabdiraxmaan Dheere 13 sano siyaasadda ku jiraa. Dadka Soomaaliyeed inay aada u maqmaqlaan mooyaane marna ma soo hor fadhiisan, soo maha?
Maya, aniga dadka mediaha ku badan iyo miyihii meelaha publica inaan ka hadlo.
Waa kuma Cabdiraxmaan Dheere?
Cabdiraxmaan Dheere saa u taqaanidba waa ninkan ku hor fadhiya. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Anigoo yar ayaa halkaa ka soo tegey, waxaan soo imid caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Nolosheyda oo dhanna intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku qaatay caasimadda Muqdisho.
Xilligii 2006dii Soomaaliya kacdoon baa ka dhashay. Midowgii maxaakiimta Islaamka ayaa asaasmay, ama midowgii maxkamadaha Muqdisho. Waxay la dagaalameen hogaamiye kooxeedyadii markaas koonfurta ka jiray. Cabdiraxmaan door noocee u lahaa markaa?
Runtii xilligii maxkamadaha waxaa og tahay siday ku bilowdeenba, waxay ka bilaabatay kacdoon shacab oo asalkiisu ahaa magaalada Muqdisho aad ogeyd inay kala xirxirneed oo qadad cagaaran loo kala sameeyey. Dhibaato badanna ay ka soo gaartay dadkii markaas bulshada hogaaminayay, sida culimmadii, ganacsatadii, dhallinyaradii. Ay adkaatay xitaa noloshii caadiga adkaatay ama waxbarashadii adkaatay. Kacdoonkii meeshaas ka dhashay ayaa waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii waagaas runtii dhibsatay magaalada iyo nolosha ka jirtay adag, kadibna go'aansaday inuu qayb ka noqdo kacdoonkaas shacabka ah.
Waxaad ka mid noqotay dhallinyaradii maxaakiimta. Ma dagaalamaad noqotay mise waxaad noqotay inaad xukunka qayb ka noqotay?
Xilligii maxkamadaha xukunkan qayb ka ahaa, dhallinyaradii runtii kacdoonkaas wax ka hogaaminaysaan ku jira.
Xil noocee qabatay?
Maxkamadii xilal badan oo kala duwan ayaan ka soo qabtay, ilaa taliyaha ciidankan ka gaaray.
Taliyaha ciidanka maxaakiimta?
Taliyaha ciidanka maxkamadaha ka gaaray.
Goorma ay ahayd markaas, xilligee?
Xilligii dambe waa ogtahay laba xilliya maxkamaduhu dee markii horena markii dee dowladda Itoobiya waddanka ta soo weerartay, maxkamaduhu meesha ka baxeen, dib ayaan isku soo abaabulnay. Abaabulkii dambe qaybtii ugu dambeysay ayaan waxaan ka ahaa taliyaha ciidanka.
Xilligii maxaakiimtu ay gashay, ciidanka Etoobiya ay dalka soo galeen December 2006dii, laydin ka guulaystay, hab caskariya laydin jabiyey. Markaa kadib baa taliyaha ciidanka noqotay?
Markaa kadib ayaan noqdaa.
Dabcan dagaalo badan ay hogaamisay markaas.
Dabcan dee qof dee ciidan ka mid ah dee dagaal wuu gelayaa, laakiin waxaan ka dagaalamayna waxay ahayd runtii in Soomaaliya ay nabad noqoto, waana isleeyahay kacdoonkii shacabku wuu guulaystay.
Markaas maxaakiimta way isku guda jireen intii hore, laakiin markii dambe kala baxeen, laba garab bay kala noqdeen. Garab Al-Shabaab bay noqdeen, garab maxaakiim Islaam bay noqdeen, muqaawamay la baxeen, garabna Xisbul Islaam bay la baxeen. Marka garabyadaas
Taariikh dheer waaye taariikhdaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagu waxaan ahayn maxkamadihii islaamiga ahaa uu hogaaminayay hogaamiyihii waagaas ahaana markii dambena noqday madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka annagu waxaan ka mid ahayn qaybtaas. Runtii qaybo kale oo dee dhallinyaro ah oo afkaaro kale qabay way jireen, laakiin annagu marna qayb kamaan ahayn.
Maxaakiimtii marka laga hadlayo hogaamintooda ama Muqdisho, dagaalo badan ay ku galeen, ciidanka Etoobiya la dirireen.
Aakhirkiina ciidanka Etoobiya dalka waa ka baxeen. Ma is leedahay halgankaas waad ku guulaysateen? Dadka Soomaalida ku kala aragti duwan yihiin, inuu fiicnaa iyo inuu xumaa kama hadlaayo. Guul baa ka gaarteen, ma is leedahay?
Maya, halgankaas waa ku guulaysanay. Runtii guul weyn ayaana ka soo hoynay, maxaa yeelay saa ogtahay caasimad say ahayd waa ogtahay, dalka waxaa ku soo duulay, saa ogtahay, ciidamo ajnabi ah. Runtii waxaan ku guulaysanay inaan aragtidii shacabka aan xaqiijinno, aakhirna aan dalka hogaaminno, oo madaxweynihii kumeel gaarka ahaa wuxuu noqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagu ka dhashay runtii kacdoonkaas.
Ma is leedahay dagaalkaas inaad gashaan waa ku khaldanaydeen?
Maya, kumaana qaldaneen, dagaalkaas waa ku saxnayn.
Ma aaminsan tahay dagaalkaas maxaakiimtii kacdoonkoodii min 2006-dii markaan ka bilowno Febraayo ilaa 2000 December aan geyno sanadkaas dhammaadkiisii, halgankaad gasheen, dagaalkaad gasheen, dowlad sharcigana la dareerteen, inaad dambiilayaal tihiin ma isku aragtaa?
Maya, iskuma aragna inaan dembiilayaan nahay, bal waxaan isku aragnaa inaan dee dalka wax ka badbaadinay. Oo say ahayd caasimadda waa garan kartaa, airport ma jirin, dekad ma jirin, qad cagaaran ayaa waddanka kale lahaa. Aniga waxaan deganaa xaafad ku taallo Madiina, Wadajiri Dharkeena la kala yidhaahdo, liskuguma gudbi jirin. Runtii waxaan isleeyahay halgan loo baahnaa dhaliyey dowladnimada hadda maanta aan haysano ay qayb weyn ka tahay oo laisku furay, oo maanta aad og tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqayso dee deegaanka Soomaalida oo dhan inay ka shaqayso. Taa ayaa waxaa sabab u ahaan aaminsanahay anigu xilligii annaga halgankeennii soo bilowday oo aan ku guulaysanay in dowladda Soomaaliya markii aan xukunka la wareegnay wixii ka dambeeyey, marka laga taga dee afkaarahan xarakaadka islaamiga ah oo Al-Shabaab oo kale ay noo yimaadeen, inta kale laakiin Soomaalidu hadda dowladnimadu waa ku midaysan yihiin, federaalkana waa ku midaysan yihiin. Waxaan isleeyahay sabab ayaa u ahaydeen, qayb weyn waa ka ahaydeen.
Markaad maxaakiimta noqonayseen, adoo qadiim masaajida ayaa igu maqaalaa inaad masaajid ka soo tagtay oo maxaakiimta gashay oo aad halkaa ka dagaalanteen. Ma inaad xukun heshaan oo aad waddanka xukuntaan baa u dagaalamayseen, ama markaa kacaankaa kugu jiray adig oo siyaasadda gashid, mise waxaa kugu jiray inaad hor Ilaahay u dagaalantid oo dalka shareeca islaamka xukuntaan?
Runtii waa sax, anigu wadaad baan ahaa, tarbiya fiicanna waa soo helay. Waxaana runtii annaga ujeedkeennu ahaaba Soomaaliya inay hagaagto, dowlad dhaban ay hesho, waana xaqiijinay.
Laakiin aad jihaadiyiin noqotaan oo dalka shareecada ku xukuntaan qorshahaydi kuguma jiro?
Jihaadiyiin maxaa oola jeedaa? Ma aqaan waxaa oola jeedo, waxaan u baahanahay in ay sheegto.
Markii Sebtembar, December 2006-dii ciidanka Etoobiya waa idinka guuleysteen, dowladdii Soomaaliya ayaa Muqdisho soo gashay, Villa Soomaaliya degtay. Ma noo sharaxi kartaa waxa guuldarradiina keenay?
Ani waxaan aaminsanahay halgankii maxkamaduhu ma guuldarraysan. Saa ogtaha dalku waa lagu soo duulay, Etoobiya waddanka soo gashay, xoogay ku soo gashay. Hogaankii maxkamaduhu waa noo badbaaday. Dib ayaan isku soo abaabulnay ilaa dalku Etoobiya ay ka baxdo, xukunkiina aan si nabada kula wareegno. Marka waxaan aaminsanahay fashil ma jirin, maxkamaduhuna inay guulaystaan anigu aaminsanahay.
Laakiin fashil caskariyaa dhacay, dalka waa laydinka saaray, soo ma? Waa laydinka qabsaday.
Fashil lama dhihi karo, sababtoo dagaal markaa gasho sideedaba ishaysaan awoodo, waa inaa ama guuldaraysato ama guulaysato, laakiin mar hadda jiritaankaagu jiro maada fashilmin.
Laakiin waxaa aaminsan tahay December 2006-dii inaan laydinka guuleysan, idinku aa guuleysateen?
Ma aaminsana aniga guuldarro maxkamadihii inay ku dhacday. Way dhici kartaa qaladaad inuu dhacay, sida dee annaga waa ogtahay oo dee dadku shacabku maysa diyaarsanayn, dowladnimo aad uguma diyaarsanayn. Waxaa kaloo meesha ka jirtay oo cillada haweyneed dhalinyaro runtii afkaaro dibadda laga keenay aaminsanaa oo aanan dee markaas aan isku ujeeddo ahayn oo nagu dhex jirana way jireen, oo haddaba hadda jiro oo gaar u baxay oo nimanka hadda khawaarijta ah. Marka cilladahaas way iska jireen, laakiin guuldarro hadda maxkamadihii afkaarahoodii iyo mabaadi'doodii ku timid ma aysan jirin. Awoodda militariga markaas dee awood naga badan baad meesha timid, laakiin runtii markaan dib iska soo abaabulnay ayaa waxaa dhacday inaan guulaysano, inaan xukunka dib ugu soo noqono.
Laakiin inaad la dirirtaan dowladdii sharciga ahayd oo Baydhabo fadhidaa, see dareemaysaa marka maanta waaqaca aad barbarigtid?
Annaga waxaan la dagaalamayna ciidamo ajnabiya oo dalka soo weeraray oo ku soo duulay.
Laakiin Cabdiraxmaan, ciidankii maanta waa joogaan, sooma?
Maya, ciidanku hadda jooga waa ciidan runtii heshiis dowladnimo ku jooga, heshiis qaranna ku jooga.
Saa og tahana ciidamada hadda UNSOM oo awalna AMISOM ahaa waxay ku joogaan heshiis dowladeed. Inay joogaanna waa heshiiskaasi ku joogaan, laakiin ciidamadii waagaas ku soo duula dalka heshiisna kuma soo gelin, nidaam dowligana kuma soo gelin. Saa og tahana.
Laakiin dowladda xilligaas u yeertay baarlamaanka ansixiyay waddamada safka hore inay ciidamadoodu yimaadaan.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Annaga waxaan aaminsannahay waddanka waagaas inay ku soo duuleen ciidamadaas.
Inay khaldanaayeen.
Ma aaminsani inay ciidan sharciya ay ahaayeen.
Marka laga hadlayo maxaakiimtii, carabkaa waxaa ku dhufatay in kooxo kala duwan ay ku jireen, dhalinyaro ay ku dhex jireen oo ay qayb ka ahaayeen. Ma ogeydeen inay ku dhex jiraan dad aragtidiina aragti ka duwan qaba oo aragti meelo kale laga safriyey, mise waa marka hore waa isku wada raacsanaydeen meeshan aad ka wada
Maya, anaga marna maaba ogeynba. Runtii dadku dee kacdoonay ku wada jireen, halgan ayaa lagu wada jiray. Halgankaas wixii ka dhashay ee gudaha oga dhex jiro annaga ma garan karin. Mar dambe oo dee la ogaado un baan ogaanay.
Dad Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa dhintay xilligii muqaawamada lagu jiray aad dagaalamayseen. Markaa taliyaha ciidanka maxaakiimta ama kooxda muqaawamada ahayd, ma aaminsan tahay inaad khalad gasheen?
Xilligii maxkamadaha runtii dee waxaan ku jirna waa og tahay, dee halgan shacab buu ahaa. Halganka shacabka marka lagu jirana dee dhimasho iyo dhaawac mid intaba waa keenaysa.
Laakiin khaladaad inaad gasheen ma aaminsan?
Bini aadan halgan ku jiro khalad iyo sax mid labadaba gelaya.
Wax cududaara ma ka bixinaysaa?
Dee wixii khalad ahoo dhacay dee bini aadan aan u nahay, bini aadanna waa mar walba khalad uu galaa.
Maxaakiimta marka laga hadlayo laba garab ay u kala fadhiyeen, soo ma?
Waxaa ula jeedaa laba garab u kala fadhiyeen?
Gudaha maxaakiimta koox jihaadiyiin oo aaminsan dalka in shareecada islaamka lagu xukumo oo ayada keliya loo barax yeelo oo aan macaamil lala yeelan dalal kala duwan, iyo koox aaminsan meel dhexe in la joogo oo qunyar socod loogu yeero, Maraykanku kala warbixinay ka saareen, kooxda qunyar socodka ugu yeereen, markii dambena ay soo baxday oo hoggaankiina ay laba u kala jabeen.
Maya, maxkamaduhu siduu kalama jabin. Maxkamaduhu waxay ahaayeen nidaamay lahaayeen, golaha fulinta, golaha shuurada, xogeyaal ayay kala lahaayeen. Dhammaantoodna runtii ahdaaf guuday la wada xaqiijinayay. Afkaarahan dibadda laga keenay ama dadku ay aaminsanaayeen, dhallinyarada gaar u aaminsanaayeenna, waa afkaara kadib gadaal laga ogaaday. Ayadana markii la ogaaday dee waaba la kala baxayo. Niman dhallinyaro ay ahaayeen nimanka hadda ma ahayn niman hadda waaweyn oo odayaasha maxkamadaha hogaaminaya marna kuma jirin.
Laakiin laba garab, Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir ayaa maxaakiimta hogaaminayay, midna fulinta jooga, midna shuurada jooga. Sheekh Shariif madaxweynu soo noqday, maanta waa xor, miisaska siyaasadda jooga. Xasan Daahirna waa maxbuus. Soo laba garab maaha marka?
Maya, laba garab ma ahan. Saa og tahay dee maxkamaduhu markii dee golaha fulinta golaha shuurada joogeen, aragti ahaan waxaa lagu kala duwanaa habka wadahadalladii loo galayay waagaas dowladdii markaa jirtay ee Cabdullahi Yusuf hogaaminayay. Marka aragti unbaa lagu kala duwanaa. Aragtida ayaana waxay keentay runtii qaarna inay dhahaan annagu waddadayaan sii haynaynaa, sida Sheekh Xasan Daahir oo kale. Qaarna annaguna aan nidhi waxaan xaqiijinayna waxay ahayd dalka inuu dowlad helo, dowladdaa helayno, dadkuna ay nabad helayaan. Annaga waxaan aaminsannahay intaa la xaqiijiyo oon ka mid noqonno. Aragtidaas dadka ku qancaanan runtii ka wada mid ahayn.
Adu waxaad aaminsan tahay taa dambe inaad ka mid ahayd kooxda?
Ani waxaan aaminsanahay dee heshiiskii aan la galnay dowladdii markaas jirtay, dowladda kumeel gaarkeed, heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis midho dhala oo aan is aaminsanahay inuu dalka badbaadiyey.
Markii isbahaysigaagii Casmara uu qaatay heshiiska oo Jabuuti madaxweynihiigaagii la doortay oo wasiir ku-xigeen baad ka noqotay gaashaandhigga dowladda xilligaas, ma aqoon baa lagu geeyey mise kooxihii muqaawamada oo dhan oo meel la geynaya nasiibkaagu halkaas ka mid noqon?
Maya, dee jago siyaasadeed ahayd. Jago siyaasadeed mar haddii lagu dhiibana meel unbaa lagu dhiibi lahaa. Meesha qaranka liiga dhiibay ayaana ka shaqaynaya. Waagaasna waxaa lii dhiibay wasaaradda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waana ka shaqeeyey.
Maxaa lagu doortaa u malaynaysaa?
Ma aqaan, ciddii doorataa iyo ku ficnay su-aasha in la weydiiyo.
Marka aqoontii aad u lahayd kooxaha muqaawamada, maadaama ciidanka aad hogaaminaysay, sidaas miya?
Dalka runtii aqoon u lahaa anigu dee intii dalka burburka dhacaya waa joogay. Wakhtigaasna waxaa lala dagaalamayay dhalinyaro aaminsan afkaar khawaarijta ay aaminsan yihiin oo haddaba jooga. Aqoon waan u leeyahay, waana wax badanna waa ka oga, laakiin sababta liigu xushay ma malaynayo inay sabab gaar ahaydee sabab siyaasadeed ayay ahayd.
Adoo jamhada oo bannaanka ka yimid oo dowladdii aad la dagaalamaysay ciidankeedii wasiir ku-xigeen gaashaandhigu noqday, maxaa dareentay marka xafiiska timid?
Runtii waxaan dareemay de wixii aan rabay inaan xaqiijiyo un baan sii waday. Anigu dowladnimo Soomaaliyeed aan rabay, dowladnimada Soomaaliyeed un baan ku soo biiray, ayadiyaana hore usii waday inaan ka shaqeeyo xaqiijiyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin wax gaara oo nimanka aad la dirirayso miiska aad la soo fadhiisatay oo?
May, anigu nimankii in lala diriro khawaarijta afkaar ahaan ayaan u aaminsanaa, welina aaminsanaa.
Ciidankii dowladda ku meel gaarka baan ka hadlaya.
Ma fahmin.
Taliye maxaakiim baad ahayd muqaawam dowladda, madaxweynahaaga ama hogaamiyahaaga madaxweyne noqday, wasiir gaashaandhiggaa lagaaga soo dhigay wasiir ku-xigeen wasaaraddii gaashaandhigga oo kulminaysay labadii dhinac in la mideeyo, ciidamadii la isku daro oo laga shaqeeyo, laba dhinac oo shalay dagaalamaysay. Markaad maanta wasiir u noqotay, see maxaa dareentay?
Runtii way ka sii ficneedba. Dadkii waa la mideeyey, ciidankii waa mideynay. Dadku waxaan u muujinaynay annagu inaanan u dagaalamaynin dowladda inaan diidana, laakiin aan rabno inaan nidaam ka mid noqonno, afkaar aan xaqiijinayna. Dalka annagaa hogaaminaynay oo madaxweynaha jamhuuriyadda annaga ahayn, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay. Inaan marka annagu aanan u noqonno inay dadku ciidanka iyo isdhex galaan, runtii waxay noo ahayd muhiimad gaar ayay noo ahayd, waana ka shaqeynay waagaas inuu dadku isdhex galaan oo ay noqdaan dad wada xaqiijinaya mabaadida guud ee ilaalinta dowladnimada.
Markaas waxay ka dhigan tahay inaynan u socon shareeca islaam dalka inaad ku xukuntaan iyo doodihiinni ay u socoteen xukunka inaad qabsataan.
Shareecada islaamka saa u fahamsan tahayba, dowladnimada Soomaaliya dastuurkeeda number one waxaa ka ah dowladdu waxay ku dhaqantaa shareecada islaamka, ilaa hadda lagu dhaqmaa. Marka waxa gaarka raadinaysa aniga ma aqaan. Shareecada islaamku dowladda Soomaaliya haddaba joogta waxay ilaalisaa shareecada islaamka ilaalisaa, wayna ku dhaqantaa.
Dowladda ku meel gaarka ahayd baa dhalatay Midnimo Qaran. Saaxiibadaadii kala duwanaa ayaa khilaafyo soo dhex mareen. Madaxweyne Sheekh Shariif, wasiirkii maaliyadda mar dambena guddoomiye noqday Shariif Xasan, khilaafyada qayb baad ka ahayd, soo maha?
Maya, qayb waxaan ka ahaa baarlamaankii waagaas jiray, guddoomiyena uu ka ahaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu guddoomiye ka ahaa. Baarlamaankaas baan qayb ka ahaa. Dee dowladdu khilaafaad ka dhex jirana anugu dee hay-adun baan ka tirsanaa, hay-addaas aanan qayb ka ahaa.
Laakiin mooshinno baarlamaanka la geeyey iyo xiisado siyaasadeed inaad qayb ka ahayd?
Baarlamaan sidiisaba dee wuxuu ku shaqeeyaaba toosin. Marka waxaa dee in maalin walba mooshin la keeno wax lagu toosinayo ta waa mid iska dabiiciya. Marka inaan qayb ka ahaadana waa iska dabiici, wax hadda oo weyn ma jiraan.
Laakiin Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif inaad la kala safatid macno noocay kuu samaynaysa markaa?
Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan lama kala safan, laakiin de Sheekh Shariif Xasan saa ogeed guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa, anigana xubin baarlamaan ayaan ahaa. Inaan guddoomiyeyga marka la shaqeeyo dee caqliga saliimka ayaa sheegaya. Madaxweynuhuna jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu madaxweyne ka ahaa.
Heshiiskii Kampala Accord wax door ma ku lahayd?
Maya, door gaara kumaanan lahayn heshiiskaas. Dee saa ogeyd baa baarlamaankii xukuumadda ayaa waagaas iska hor yimid, wada shaqaynna waa laga waayey. Saas daraaddeed ayuu heshiiskaas Kampala Accord ku yimid. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee hadda xilka ka degay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waagaas ra'iisul wasaare ahaa, asagana wuxuu door biday inuu u tanaasulo shacabka, ayadoo weliba shacabka jeedka u taagan yihiin oo og tahay inay diidanaayeen inuu xil ka taga, laakiin si dowladnimada Soomaaliya usii dhaqaaqdo ayuu u tanaasulay.
Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waa baxeen, dowlad cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya dhalatay 2012-kii Sebtembar. Jagadaadii waa sii adkaysatay, waa sii joogtay golaha wasiirada. Maxay ahayd awoodda gaarka ah ee kalifaysay inaad sii joogtid?
Runtii awood gaara ma jirin, laakiin dee xildhibaan aan ahaa dowladdii dambe ee madaxweyne Xasan Sheekh uu waqtigeeda hogaaminayay.
Runtii waagaas ra-iisul wasaarihii la doortay iyo madaxweynihiina waxay iisii gartay inaan sii wado shaqooyinka aan qaranka u hayay. Wasaarado kala duwanna waa lii dhiibay.
Marka saaxiibtinimo wax la xiriirta aaminsan tahay inay ku timi?
Ma aaminsani dee saaxiibnimo gaar inay jirta, laakiin dee mar haddii xukuumadda markaas jirta iyadoo ii idmatay inaan shaqo ii dirsato, anigoona aan dee qaranka u shaqaynayay, diyaar waxaan u noqday inaan sii shaqeeyo, waana ka aqbalay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.